Ma sahlana in hal subax lagu soo koobo, lagu soo dhammeeyo, ma sahlana. Waa kow. Dadkii waxaas ay ka dhaxeeyeen ee 30-kaas sano ka hor dhibkii dhacay ilaa iyo maanta isaga imaan waaye ee xalli waayeyna, anoo nin kale diyaaraddiisa saarnaan taga ahaansan soo xallinaana, ayadana xaajo suurtagelaysa ma aha. Ma garanaayo cidda oo kula talisay, muxuu ahaay, madaxweynaha arrintaas kula talisay, ma aqaano. Laakiin dee sida oo halkan laga sheegay, ragga madaxweynaha talada siiyo oo la taliyaashiisa ah yaaba afkaartooda ay, muxuu ahay, bannaanka taallaayo, meel walbaba ka sheegabo. Khaa'iniinay ahaayeen, dalkay kala gooyeen, in la ciqaabo oo maxkamad la saaro waaye mid yiraah iyo mid yiraaho dhibkii dhacay iyo wixii dadkaas ku dhacay maalintii dhacayeen saxay ahaydba in sidaas loo la yeelay ahayd yiraa iyo dad waa dadka madaxweynaha dhinacyaha ka fadhiyo oo la taliyo oo warka u sheego oo waaye aragnimada uu ka qaato oo, maxaan ku ihahdaa, caqliga oo u doonto. Hadda waxaan u malaynaa intaas dadka Soomaaliyeed inay wax fahmi karaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaas degan laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn. Maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Dabcan marar badanna waa la wada sheegay, dowladdaasi dalka oo dhan iyo dadka oo dhan dhibaatay u geysatay, laakiin waa sii kala duwan tahay. Meelaan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeyey ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo magaalooyin dhan dhulka la dhigay oo la xaaqay oo laga dhigay ma jirin. Meelaan meeshaas ahayn oo dadku ay, maxaanku yidhahday, xawaalo wadareed iyo maalin walba lasoo qodo la arkaayo dalka qaybihiis kala ka mid waa jireen. Dad badan oo Soomaaliyeed, kuwa dowladdu ceelasha u sumaysay iyo baraagta, kuwa, maxaanku idhahday, falfalxumo iyo, muxuu ahay, magaciisa lagula kacay, kuwa akhyaartoodii iyo odayaashoodii la dilay, kuwa, maxaanku idhahday, si oo yacni aan ficnayn loola dhaqmo waa badnaayeen. Laakiin wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waxay ahayday wax budabar u tumanay ahayd oo xaajo gooni ay ahayd. Marka waxaan aad iyo aad u garawsanahay inay mudan tahay si gooniya in loola macaamilo, si gooniya loola macaamilo. Aan midoowno, aan isku darsanno, aan hal dal noqonno, waa waxa wax ugu fiican oo aan jecelnahay. Ilaahay idankiis waa qaba, anaa qabo, dadka intiisa badanaa qabo, laakiin midnimadaasi siday ku imaan kartaa la rabaa. Caqli iyo wanaag iyo niyadsamaan iyo walaalow ayay ku imaan kartaa. Dagaalkaas iyo xumaantaas dhacday 30 sano ka hor kadib wax weyn oo hadda koonfur iyo waqooyi kala gaaray ma jirin, laakiin tii yaa weli nool. Waad arkayseen baryahan oo dhan markii madaxweynaheena ra-iisul wasaaraha Etoobiya geynaya meeshii la yiri wixii ka dhashay, yacni dhaawacyadii iyo boogtii dib inay u xogantay oo dib looga dhiijiyey oo dib, maxaan ku idhaha, canaaniyadeedii iyo xanuunkeedii dib usoo wada kacdeen. Waad dhegaysanayseen, waa arkayseen ninka dhallinyarada ah ee baryahan oo dhan, muxuu ahay, hadalladiisa la hadal hayay ee dhahaya: "Reerkeenna aniga kaligaa ka nool, anigoo cunug yar oo cararayaana, muxuu ahay, reerkii o dhan la laayay oo la dilay oo, maxaan ku yidhahdaa, ay diyaarada inta naga daba timid ayna wada duqaysay. Aniga keligey adeerkaa isoo koriyey, anaa nool walaalo." Markaan arko wiil hooyadiis hooyo ay leedahayna waa xumaadaa. Markaan arko nin walaalkii oo walaal leeyaho garab taagan yahayna waa xumaadaa. Marka waxaasi waa dhaceen. Hadda wiilkaasi waalidkiis iyo walaalihiis ma soo noqonayaan, laakiin si uu uga qanci karo, uga daawoobi karo, oo qalbigiisu nadiif u ahaa karo, oo tabashadaasi ay u baabi'i karto, u daawoobi karto, oo u cafi karo waxaas dhacay, uga imaan karo, oo wax ka wanaagsan wixii dhacay inta u arko oo ugu qanci karo, uga gudbi karaa la rabaa. Lama iloobi karo wixii dhacay, waa kaa hor muuqda, lama iloobi, laakiin waa la cafi karaa, waa laga gudbi karaa, go'aanaa lagu gaari karaa in, maxaan ku laakiin wixii dhacay wax ka fiican waa qofka inuu arkaa oo si uu go'aan u gaaro taariikhdaas hore inuu inta iska gooyo, iska reebo, maxaan ku middan cusub ee hadda socotaa ula jaan qaado. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu garaawshiyihii Somaliland uu ka dhiibayna bilow fiicaneed, waa fiicneed, laakiin ma dhammaystirnayn. Gadaalna wuxuu uga cadfay oo gadaal uga xirane ma fiicnayn. Dadkaas ayagaa la laayay, ayagaa la xasuuqay, Ayagaa waxay cidda ay cudurdaar u bixinayaan wax dee uun la fahmi kara maaha. Waa waxyaabaha oo madaxweynuhu ay ficnaan lahayd inuu sharaxaad ka bixiyo cidda ay cudurdaar, ilaan beel beel la dirirta ma ahayn oo reer hebelow annaga waa idin cudur daaranay, adinkana noo cudur daarta la leeyahay ma ahayn. Marka cidday u cudur daaranayaan ayadana waa ficnaan lahayd si loo ogaado madaxweynuhu ka bixiyo. Dadkaasi hal statement oo meel laga sheegay kuma daawoobayaan. Horeyaa loo soo sheegay, annaga dhammaa dhaanay, raalli ahaada, waa ka xunnahay, waa ka cudur daaranaynaa, kuma ayan daawoobin, kuma filnayn. Marka wax ka weyn iyo si ka mug weyn iyo si ka qaab weyn ay u baahan tahay wixii maxaan ku iyo waayaheeday u baahan tahay iyo muxuu ahaay qaabkeeda loo waxay. Marka taas waxaan qabaa arrintaasi arrin xoogaa magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo gaar ahaan dowladda maanta jirtaaba xoogaa ka sibqatay noqotay. Meel haddaadan aadan ka raay uga raay karina loogama daraa la yidhaah. Boogihii haddii aadan dhayi karin oo daaweyn karin ood bogsiin karin, inaad dandanqisood maxaan ku irahday jukajukayso waa laga fiican yahaan leenahay. Marka walaalahaasi hawshooda waa Soomaaliya oo dhan iyo mas-uuliyiinta mustaqbalka iyo intii timaadoo dhan ay u taallaa. Aad ayaana ugu kalsoonahay in ay waddada saxda haddii lasoo maro xal weyn laga gaari doono. Xuduudahan soo xiraynaa macnaheedu waa maxay? Mawlacan weyninka badanne ee intaanu guri iyo intaanu dad ay ku nool yihiin gudihiisa, Ilaahay ma qadara mana keena, haddii dab ka kaco gudahaas dabka ka kacay maa la diminaa mase albaabka kore inta loo xiraa aa bannaanka laga aadaa? Xuduudahan soo xiraynaa macnaheedu waxa waaye gudahan ha isku gubtaa hadduu rabo, ganjeelada usoo oodaynaa. War dalkiyaa isku dhalaaloohaya, dowlad goboleedyada qaylinaayo, haddaa dib loo noqdo qabaa'ilkii, qabiil walba inuu yidhaha waa tashanaynaa, aan isku nimaado, oo maxaan ku rahay Hobyo shir muxuu ahay beeleed ka dhacay, oo maxaan ku rahay Muqdishoa sitimaanka lasoo dhawaay mid ka socday, mid kalaa sitimaan kale u ballansan, Puntlandna hadda isugu yeerata dadkeedii oo duro. War meeshaas dadka yaa gaarsiiyey? Waa ka yimaadeen meeshaas, yaa u celiyey? Hal biri ugama imaanin, 20 sanay uga yimaadeen. Allah muxuu ahay 10 sano jahawareer oo dagaal oo balaayo ah oo qaraxii dhacay, balaayadii dhacday la kala cararay. Ismaaciil Cumar Geelle, khayr Allah siiya, madaxweynaha Jabuuti, yaa dadka inta isugu yeero markii ugu horreysay dowlad Soomaaliyeed oo ku meel gaara Jabuuti lagu soo sameeyey. Intii ka dambeysay maalin walba meelay soo koraysa waa fiicnaayeen. Madaxdii dalka timida ceeb ma lahayn. Mid walba maalintaas duruuftii joogto inta la tacaalay oo wuxuu ka qaban karo, suubi karo soo sameeyey. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ka soo bilaab ilaa anaa xafiiska baneeye ugu dambeeye keen, maalin walba duruufihii markaas taagnaayaa lala tacaalayo, wixii la qaban karayaa lasoo qabtay. Cabdiqaasim waa soo qabtay, madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, aa soo qabtay, madaxweyne Shariifa sidoo kale, waaba qaarna hadda tilmaamay, in badan oo kamid a una kala soo qabtay. Annagaa ku darnay. Qabyay ahayd, waa xasuusatiin halhayskii annagu aan la nimido. Weli aniga waa ku adkaysanaa, waa ku taaganahay. Dowladnimada 20 sano lasoo dhaafa qabyay ahayd, maantana qabyo waaye. Qabyadii derbigii qabyada ahaayo laba bulkeet ama saddex bulkeet u dhineen, maanta 10 bulkeetiyaa u dhiman. Lianna bulkeetiyaasha u dhiman waa maxay? Quluubta dadka waaye. Dadkaani waxay aamineen in ay talada leeyihiin. Muddadaas hadday dhammaato, dadka matala ay soo doortaan, hadday baarlamaan tahay, hadday aqal sare tahay, hadday madaxweyne tahay, inay soo doortaan ay fursad helaan ay barteen, waa ku qanceen. Doorashooyinka dalkan ka dhacaya waad ogeedeen, shobar kama dhici jirin, layskuma dili jirin, layskuma xabaday jirin. Tobanaan qof iyo boqolaal dalal dowladaloo deganaa doorasho markay dhacdaa kumanaan ku dhimataa. Doorashadii 2016 laba qofoodaa ku dhimatay oo weliba toorey toorey isku dhufatay. Tii kasii horreysay oo 2012 waxaan umalaynaa maba jirin, aan umalaynaaba case maba jirinbo, wax ku dhintay ma jirin. Kuwii kasii horreeyay dibadaha lagu qaban jiray sidoo kale. Dadka Soomaaliyeed waxay soo aamineen dimuqraadiyadda inay bilaabatay doorasho. Wax maa xumaadahaa qora qaadan maayo, teramka intuu ka dhammaadaan sugaa. Xildhibaankii aan shalay doortay sidii aan rabay ma yeeli waayo, haa bes ha dhammaysto, waa sugaa. Walaxad sugtid male haddii la yidhaha, marka maxaa laga filaa? Walaxad sugaysid male, waxna ma dooran kartid, waxna ma maxay kartid. Dalkaana joogtaynuu u baahan yahay.
Doorashooyinka horeo dhacayna muxuu ahaaye xaaraana ee xalaal ma ahayn oo sharci darray ahay ansoo iyo wax lamidahoo badan. Doorashada waa saa u sheegay, waa laga hadlay. Aniga xiise badanaan u qabaa maalinaan gooni uga hadlaa iyada keligeed, laakiin waxaan rabaa orgaga owrka noqonaya edegtow ka tilmaaman yaha la yidhi. Dowladdeenna edegta kama tilmaamno, oornimo uma soo socoto haddaanay wax iska bedelin, haddaanay wax iska bedelin. Weli fursaday haystaan, teeramkoodiyaa nool, xukuumaddii waa dhisan tahay, dadkiyaa weli rajo qaba oo dhegaysanaya, dadkiaan weli quusin oo quusti kama dambaysteed aan gaarin, waxbaa gaargaaray. Maanta dowladdu fursada iyo hoggaankeenna fursaday leeyihiin maanta weli. Aad iyo aadaan uga codsanaynaa, waa ka baryaynaa, waa ku adkaynaynaa, waa ku dhiiri gelinaynaa inay fursaddaas aanay beerdaraynin. Waxa waaye sheeko dhammaate waaye, waa iska sii joogaa iyo waa iska dhacaa iyo saan ma dhacaysa iyo waa dhammaate. Waddo hore ka xiran ma ahan, waa waddo qardheer ka dhacaysa waay, qardheeray ka dhacay. Ummadda adinkaa garbaha ku sitaan, qarkaas ha kala dhicinaan leenahay. Marka maalinteeda iyo waqtigeeda kalena waa usoo noqon doonaayo. Muxuu ahaaye, habaarkow ma jooga markaan soo fadhiistay noo taala odayga yiri oo kale waaye. Maalinta damban elections ka hadli doonaa haddii Alla yiraa, insha Allah. Taas markaa intaas uga baxo, waqti gaaban waaye.
Dad in la dulmiyo oo sharciga laga tillaabsado oo wixii lagu heshiiye laga tago waa munkar. Mase waa cid igu diidaysaa jirto munkar maa dhahaysa? In la zuuriyaa la rabaa. In la zuuriya laysa macnaha inaad qoryo qaadatid ood xabad ridid. Waxaa lagaa rabaa inaad u istaagtid oo tiraa waxaan lama ogola, ma soconayaan. Haddaa rabto gurigaaga inaad fadhido, dowladduna meesheeda iyadoo joogta ay cadaalad darro samayso, ay cadaalad samayso, ma dhacayso sida badan. Maxaa yeele nudjigaas, bisaylkaas ma yaalla meeshan. 3 sanaan soo joognay, dadkii ugu badnaayoo taageerayaan ahayn. Waxaan ahayn dadkii ugu badnaay oo u ololeynayay dowladda in la maqlo, la dhagaysto, fursad la siiyo. Inaan maanta hadalno waxaa keenay meesha wax ku socdaanaan nala hagaagsanayn. Waxaan aragnaa inay wax dumaayaan, waxaan aragnaa inay wax khaldamaayaan. Xaafaddan aan joogno, khaliifku waa isla joognay. Markaa imaanayna waxaa haysta Al-Shabaab. Godadka ugu dheerdheeraay oon dhex maraynay Shabaabaa ka qoto, waa laga xoreeyey. Ma is leedahay dowladnimadii oo dariiqeeda ka leexatay waa habboon tahay inaan ka aamusno inta wiiloo ku dhimatay, inta guryoo ku dhimatay, inta gabaroo ku dhimatay, inta qofoo ka qaxday, inaan indhaha ka qabsano? Ma habboon tahay is leedahay? Ma habboon. Dowladnimada waa jecelnahay, laakiin waxaan kasii jecelnaha sharciga. Dowladnimada waa jecelnaha, laakiin sharcigaan ka jecelnahay. Sharcigana waxaan kasii jecelnahay cadaaladda. Diinta Ilahay wuxuu usoo dejiyey waa cadaalad, cadliga Ilahay usoo dejiyey. Haddiiba cadli aan la samaynayn oo aan iska fadhinayo, maxaa ka faa'iidaa barashada diinta? Waa lay fahmaan malaynaa. Marka arrinta socota waa arrin khutuuradaada leh. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax mugdi lagu haayo. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax saddex qof wada og yihiin. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax hal qof og yahay. Dowladnimo waa wax dadka ka dhexeeya. Dowladnimada iyo sharciga iyo dimuqraadiyaddu waa midda keentay in la isdoorto oo ninka kursiga haya uu ka tago oo nin cusub oo la doorto uu yimaado. Ma sidaasaa fiican mase waxaa fiican ninka uu yidhaa ninkii jooga inuu yidhaa aniga ima dhaafto? Haddii sidaas la dhihi lahay, madaxweynahan maanta joogana ma yimaadeen, madaxweyne Xasan ma yimaadeen, anigu ma yimaadeen, Cabdullaahi ma yimaadeen, waa kada. Waxaa la rabaa marka xilli dalka sharci la'aan la maamulo waa soo dhammaatay, waa la soo jeedaa, waa loo diyaarsanya in la diido. Nuqdada labaad aan raba inaan u gudbo, dowladda canshuuray qaadaa, magaci dalkay wax ku soo qaadaa, magaci dadkay masalaysaa, maxay qabato horta?
Maxay qabatay? Amniga maxay ka qabatay? Arrimaha bulshada maxay ka qabatay? Siyaasadda maxay ka qabatay? Cadaaladda maxay ka qabatay? Mase waxay aaminsan tahay dowladdu inay iyadu ay tahay maalik, annagana aan iska daba soconno, ownershipka inay iyada leedahay, dadkuna ay taabiciin u yihiin? Maya, dowladdu waa shaqaale, annagaa dooranay, annagaa noo shaqaysa, annagaa la xisaabtamayna. Hadda bilcagsi waa dowladda kula xisaabtamaysa. Maxayna kugula xisaabtamaysaa? Waxaysan kuu qaban. Haddaysan sidaas noqon dowladnimada oo sidaas aan looga hadli karin, dowladnimadu ma imaanayso. Dabciga basharka wuxuu yahay inuu markuu kursiga tago isla weynaado, indhaha xirto. Kursiga in laguu doorto waa shay dadku u siman yihiin, nasiibaa kuu galay, waa lagugu soo dhoweeyey, laakiin ku dhaqan sharciga. Markii wax lagaa sheego, meelo mugdiya hamarina, bannaanka imaad, cajalada la jarjaray iyo wiilal Facebook ha noo aadin, dadka hor imaada, wax noo sheeg, waan ku dhegaysaynaa. Haddii lagu fikiraayo dalka in lagu xukumi karo Facebook iyo cajalada la jarjaray, ani ma umalaynaa sidaas inay saxta. Qof kasta oo dalkan soo maray ama jooga taariikh uu leeyahay, waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Yaa qabiil ka shaqeeyo qabiil lagu yaqaanaa. Sharciga ha la dhowro. Qofka ay gaar u taabanaysa iyo qabiilka ay gaar u taabanaysa yaa waa inaa fahmaan rabaa aniga. Sharciga ha la ilaaliyo, yay dhibaysaa?
Ninka inuu ilaalisho diidanay dhibi in la ilaalisho ninka diidan.
Waxaa la rabaa dowladdu mugdiga inay ka soo baxdo. Waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyadda Somaliland oo walaalkii Cabdiqaadir oo ka hadlay. Annaga Somaliland in lala heshiiyo, la soo dhoweeyo, wadahadal ku socdo, Soomaali midoodu, wax heshiis lagu ay dhacana rabnaa. Laakiin kayf wadahadal oo bilaaban iyo madaxweyne ha ma fahmin aniga saraaxa. Soo in la wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo, soo maa? Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka? Maxaa jira? Haddii la aadayo samaa Soomaalinimo loo aado, maxaa dariska hawshaas loo dhexgeliyay? Su-aal meesha taagan waa. Su-aasha kale waxay tahay, asal ahaan qadiyaddan muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmo. Ma wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oy qaranka isku celinaysay oo dalka kala go u diidaysay, mase khalad inuu dhaco aaminsan yahay? Mowqifkiisa inuu caddaado waa marka hore. Dowladda mowqifkeeda inuu caddaado waay, markaas kadib waa la geli karaa. Dadaa dhintay, dadaa qaxay, consequencia ka dhashay. Ha mas-uuliyaddii yaa qaadaya? Ma qabiilaa qaadaya? Ma qofaa qaadaya? Ma kooxaa qaadaysa? Yaa qaadaya? Ayib, waxaan rabnaa inaan u gudubno arrimo muhiima oo deegaanka ka socda. Waxa la yidhaha integration. Ma maqashay horta integration? Waxaa la yidhaha isdhexgal. Integration maxaa la wadaa? Isdhexgal. Yaa isdhexgalaya? Yaa isdhexgalaya? Inaan fahmnaan rabnaa. Ma Soomaaliya isdhexgalaysa? Ma dariskaa isdhexgalaya? Ma dad kalea isdhexgalaya? Xaggeese loo socdaa? Soomaalidii ayaa kala xiran, gobol gobol u socda ma jiro, waa la kala jaray. Soo saas maa? Puntland waa aragta waxaa ka socda, Jubbaland waa aragna, meel walba waa aragna. Magacyada haddii la tiriya dhibaata imaanaysa, magacyada waxba aanaan tirin. Dadkii Soomaalida ahaayo madaxweynaha loo doortaba iskuma dhex jiraan oo waa kala go-an yihiin. Goorma anaga dariska aadaynaa? Maxaan isu sheegaynaa? Ma lay fahmo horta? Ninkii tiisa loogu daraa mid kale, midkii tiisa loogu bogaa mid kale loogu daraa. Dadkan wixii dhacay inay intay fadhiistaan xalliyaan loo baahay. Markaas kadib inay dhahaan, war dariskeenna maxaan ka yeelnaa? Dariskeenna danaan kale leenaha, annaga danaan kale leenaha, iyaga waa naga leeyihiin, waa fiicanta, wax fiican waay. Laakiin diyaar ma u nahay? Marxaladeeda ma joogna aan wax la qabsan karin.
Haddaa guriga ka soo baxdo oo deriskaaga rabto inay aado wax la qabsatid oo la hadashid oo ilmaha ay habarta kaa daba qaylinayaan, hore u soco maysid, gadaalaha soo noqonay. Guriga xalliya horta. Waxaa la rabaa marka guriga in la xalliyo. Waxaa la rabaa guriga in la xalliyo, laisku soo dabarido cidda tawfiiqa leedahay. Deriska waa kana, reer hebel waa kuwaan, diyaarana aan wada hadalno. Markaasaa wada hadalkaaguna macno samaynaa, waxaad qaadana meel loo celiyay ay leeyihin. Laakiin qof baa hortiisa gacanta ku wata keligiis oo iska socda, yacni intaasoo heshiisaa lagu leeyahay waa la soo galay, hal heshiisoo lahaayo ma jiro. Sharcigu wuxuu tilmaamayaa hababka heshiisyada loo galo. Waxaa la rabaa in la raaco. Sharcigu inuu qoran yahay macno ma samaynayso, waxaa macno samaynaya in la raaco. Ma raba inaan aada ugu fogaado, laakiin su-aalahaasoo dhan waa su-aalo taagan. Mararka qaarna waxaa muhiima dadku inay istaagaan waxaan laga maarmayn. Ma u malaynaysa hadda annaga inaan doorannay inaan sidaan u hadalno? Ma doorannay, waa aamusnayn, laakiin waxaa noo muuqata waxaan fiicnayn inay soo socdaan. Berri hadday wax dhacaan, waxaa lagu leeyahay qof weyna ahaade, maxaa u sheegi weyse ugu yaraan? Marka hadda adcafu liimaanki waa fabilisaani. Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Lisaankii aan joognaa. Ani waxay ila tahay maanta inay fardu cayn tahay tan in laga hadlo, fardu cayn inay tahay ayaan u arkaa. Ma raba inaan aada ugu fogaado. Aad iyo aad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.